Gudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Wacyiga badan ee joogtada waxa uu sababay inay hoos u dhacaan dhibaha tacaddi ee ay la kulmaan haweenku marka lagu cabbiro xilliyadii hore. Intooda badan bulshadu waxa ay ku baraarugeen wacyiga joogtada. Dhalinyaradu maanta aragtidooda waa ka midaysan yihiin inay ka hortagaan shaqaaqooyinka la soo darsa gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin ee lagu qasbayo guurka degdeg.
Magacayga saddex waxaa la Idil Xuseen Cabdi. Ani ahaanteyda, Idil ahaan, waxaan kasoo horjeedaa dhalinyarta loo geysanaya dhibaatada, weliba dumarka ee dacdiyaasha loola kacayo, weliba gaar ahaan gabdhaha aan gaarin xilligii guurka ee guurka lagu qasbayo oo kasoo horjeednaa. Gabadha iyo aan waxba baran haddii guurka lagu qasbo waa dhibaataa, laga daayo. Qofkii sameynayna sharciga lala tiigsado. Waalidku ha ugu dadaalaan waxbarashada awlaadooda. Calaa kulli xaal, wixii dhibaateynaya dumarka sharciga lala tiigsado.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.